Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn maamulkii gobolka Gedo oo ku dhawaaqay taageerada dowladda dhexe Soomaaliya kadib kulamo aan waxba leysku reeban oo ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulamadaasi waxaa qadka telefoonka uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambaysay Gedo iyo sidoo kale guddoomiyihii Gedo, guddoomiyihii degmada Garbaharey oo ku dhawaaqay war ka naxiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn kulamo kale oo wasiirka amniga gudaha goobjoog ka yahay oo xalay ka dhacay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Maxaa diiradda lagu saaray kulamadaasi? Xogtii ugu dambaysay ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barro laga yaabo inuu tago isla gobolka Gedo, isagoo halkaasi uga dhawaaqaya fulinta ballanqaadyada loo sameeyey reer Gedo iyo sidoo kale degdegsiimo degdega in la sameeyo. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn Axmed Madoobe waxuu la kulmayaa go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xooggan. Shirar lagu taageerayo oo dhaqaale loogu yaboohayo Jubbaland ayaana ka socda dalka dibaddiisa. Afartan qodob iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo amar adag bixiya saacadihii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin doonaa. Sheergaraya oo muuqaalkan dadka Soomaaliya sii gaarsiiya si ay ula socdaan abdheedkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida oo aynu qaybtan kusoo koobayno, iyo sidoo kale Xamse Barro laga yaabo inuu tago isla gobolka Gedo. Fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Sidee lagu xalli karaa arrimaha Jubbaland? Xalkuse muxuu ku jiraa? Qoro caaradii haddii laysku adeegsado maxaa imaan kara berri ka maalin? Nala wadaag aragtidaada, aragti wax dhista ayaan u baahana. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Maamulkii gobolka Gedo ayaa ka nixiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weliba labada guddoomiye ee hadda warbaahinta la hadlay waxaa magacaabay hogaamiyaha Jubbaland, waana Iimaan Cadow oo ah guddoomiyaha Garbaharey iyo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Inkastoo xilkii laga qaaday oo nin kale la magacaabay oo Jubbaland aysan u aqoonsanayn inuu yahay guddoomiye rasmi, laakiin dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u aqoonsan inuu yahay guddoomiyaha gobolka Gedo. Haddaba wadahadal aan waxba laysku reeban oo goobjoog ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo 24kii saac ee lasoo dhaafa ku sugnaa gobolka Gedo iyo wafdigan uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa ay ugu dambeyn laga dhaadhiciyay maamulkii degmada iyo midkii gobolka markii horeba la shaqaynaya dowladda dhexe Soomaaliya in laga soo horjeesto go'aanada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in la qaato dhismaha dowladnimada Soomaaliya, doorashada qof iyo codka iyo qodobada ku saabsan in go'aan laga gaaro aragtidii iyo ajandayaashii hore, taasoo lagu sheegay in ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey go'aano muhiima oo labada dhinac ay gaareen. Markii hore waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Isaga ayaa markaasi faahfaahiyey go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo waxay ku heshiiyeen kadib wadahadal aan waxba laysku reeban. Wixii dhex mara waan eegi doonaa, bal marka hore muuqaalkaynu eegno. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa ra-iisul wasaaruhu waxuu ku yidhi kulankan.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wafdigii noo yimid oo wasiirada iyo xildhibaanada lahaa. Aan ku daro Cornel Cismaan oo wafdiga ka mid ahaa. Marka intaas soo dhaaftana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiirada iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Waqti dheer baa lasoo, wixii kalena waa laga soo hadlay inta badan. Waqti dheer baa la bilaabay in la doodan la galo, haddana xilli dambey maraysa. Waxaa keliya marka aniga ii banaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan. Degmada Garbaharey maamulkeeda dhamaystiranna waan u mahad celinaya insha Allah sida ay usoo dhaweeyeen fikirka ay dowladdu wadatay. Waxayna u arkeen, u malayn maayo maslaxa gooniha iyagu ka arkayeen ay wateen inay jirtee, inay dadka dan ugu jirtay u arkeen. Sidaa marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena soo dhawaada adinkuna insha Allah. Hadda kahor mar hore ay soo dhaweeyeen socodkan, socodka ka horreeyay anoon u tegin bay wada taageereen fikirkan, waday taageereen. Jubbalander baan ahaa markaasoo.
Axmed Maxamed Islaan baa wakiilka ah. Insha Allah mar kalena uga mahad celinaya degmada Garbaharey iyaduna hadda inay taageertay fikirkan waday oo aan kaga soo hordhaca aan ugu ahaa wafdiga halka jooga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa. Aad iyo aad baad.
Waayahay, kani waa guddoomiyaha gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, sida muuqaalka aad ka daawateen. Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Imaam Cadow, nin lagu magacaabo oo lagu sheegay aba ahba ee guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland ugu magacaaban. Ninkan intaan muuqaalkiisa idiin soo dayn, waa ninka la mari waaya bilowgii ee diidanaa inuu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya. 10 ballanqaad ayaa loo sameeyey. Ugu dambeyn waxay sababtay arrintaas in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qadka la soo geliyo, wasiirka arrimaha dibadda qadka la soo geliyo, wasiirka arrimaha gudaha qadka la soo geliyo. Ugu dambeyn in yacni ballanqaadyo iyo heshiise markhaatiyaal loo yeelay la kala saxiixday weeyaan. Muuqaalkiisaynu daawano isagana.
Ilaahay ayaa ku mahadsan maanta inaan taagannahay hoolkii shirka degmada Garbaharey ku yaalay ee xarunta madaxtooyada. Waxaanu halkan kusoo dhaweynay wafdi ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho xafiiskooda yahay, wasiirre iyo xildhibaano ah. Kusoo dhawaada wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiisha iyo wariyaashuba degmada Garbaharey oo u ooman wax badan dowladda indheheeda iyo maaragtay waxtarkeeda. Kusoo dhawaada bulsho wakti dheer dib u dhac ku jirtay. Kusoo dhawaada amniga deegaankan aan joogno oo ciidamadiisa iyo maaragtay awooddiisa baaxadda dhulka ay ka tariyaan cadowgu caqabad badan ay ka jirto oo ciidamo soo daalay oo xilli dheer waxaysnaa ay tahay waxaa jooga oo aan rabno maaragtay in isagana la ballaariyo. Dibudhacyadaas farada badan oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo amnigaba ka jira. Waxyaabahaan idiin soo dhaweynay oo aan rabno indhaha dowladdu inay arkaan qodobkiisa koowaad weeyo. Qodobkiisa labaad waxaa weeye bulshaweynta ku nool waxgaradkeeda deegaankaanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen, maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay ay lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhawaynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor oo ay usii doorato oo.
Waaya, intaasaan uga gudbayaa. Waa Imaam Cadow ama Iimaan Cadow, guddoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Waxuu sheegay in doorasho qof ficda Garbaharey laga qaban doono bilowga, dowladda dhexe Soomaaliya ay hogaami doonto. Waaya, dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Xilligu tegi doonana looma sheegin, laakiin in qorshahaasi uu jiro oo laga abaabulayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniguna maalmahan uu joogi doono isla Garbaharey oo uusan kasoo laaban doonin ilaa iyo toddobada degme gobolka Gedo gacanta ay u gasho dowladda dhexe Soomaaliya, sida wararku sheegayaan. Dhaqaale xoogan ayaa sidoo kale jira oo la isdhaafsanayo iyo akoono la buuxinayo. Lacag lagu sheegay 10 milyan inay gaarayso ayaa xafiiska ra-iisul wasaare looga qorsheeyey gobolka Gedo kaliya in markaasi lagu qanciyo inta diidan dowladda dhexe Soomaaliya iyo inta Axmed looga furay gabadh looga soo furfuray. 10 milyan oo dollar weeyaan, waa adduun lacageed weeyaan. Lacagaha haddii shacabka wax loogu qabo lahaa dhibaatadu ay hayso waxbay ahaa lahayd. Way waxaa markale leeyahay Xamse Barre, marka degmooyinkan gacanta lagu soo wada dhigo miyuu bixi doonaa mise Axmedoobe? Dhinaca Jubbaland intaanan eegin, waxaa sidoo kale dhex maray magaalada Garbaharey kulan saddex mar lagu kala istaagay, markii afaraadna la isugu soo dhawaaday. 24kii saac ee lasoo dhaafa ayay kulamadu socdeen. Wasiirka amniga, xildhibaano, salaadiin iyo sidoo kale maamulkii degmada iyo kii gobolka ayaa goobjoog ahaa. Waxyaabaa la isku heystay waxaa ka mid ahaa: maxaad noo wadaa, wasiir Fartaagow? Haddii dowladda dhexe Soomaaliya aan isku dhiibno, yani maxaan ka faa'iideynaa? Berri ka maalin way naga tegaysaa, Jubbaland ayaa noo imaanaysa. Yani Jubbalandtana inaan la joogno amay markaas amay noo fiicanta, sababtay tahay dowladdii Farmaajo ayaa ka goysa Gedo Jubbaland. Ugu dambayna dowladdii Xasan Sheekh bilowgeeda ayaa lagu dara haddana.
Maxay ka faa'iideen marka? Colaad, garoomo la xirayo, cunaqabatayn dhaqaale, mid ganacsi, intaas ayay kala kulmeen dadka deegaanka. Sida marka warbixintu sheegayso, yacni intaan oo mas-uul waxaa qadka la isugu keenay oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, waa in la sameeyo markhaatiyaal. War qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaan idiin ogolna, fulinteeduna waxay bilaabanaysaa markaad ogolaataan heshiiskan. Imaam Cadow, odayaashii dhaqanka, ugaaskii, maamulkii gobolka, kii deg, dhammaantooda la isugu keenay Garbaharey. Kulankaasi marka sidaan xogta ku helnay ama wararka nagu soo gaarayaan, waa lagu ijaabooday oo ijaabo kusoo dhammaaday. Waay Doolow iyo Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Luuq iyo sidoo kale degmooyinkii kale ayaa dhiman. Marka weliba degmada Doolow meesha ugu xoogan oo xiisadu ay ka taagan tahay weeyaan. Degmooyinka kale sida ugu badan, sida Beled Xaawo kale, Baar Dheer oo kale, ciidankii dowladda jooga qayb ka mid a, maamulka Jubbaland qaybtii ugu magacaabana way la joogaan. Maamulkaas marka laba option ayaa hortaalla: inay Axmed u dagaalamaan oo ay dagaal geliyaan degmooyinka ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale inay sida maamulka Garbaharey isku dhiibaan, iyaguna isku dhiibaan. Labadaasi qodob ayaa hortaalla. Labadaasi qodob marka waa qodobo waaweyn. Way wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Jubbaland ayaan eegayna, dabadeedna waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida, dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyay ilaa shalay oo khasaaraha xooggan uu ka dhashay. Axmedoobe wuxuu la kulmayaa cunaqabatayn dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo go'doon. Shirar ayaa laga abaabulaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan qurba joogta Axmed taageersan ee dunida ku nool ayaa qayladhaan loo diray. Xubno ku sugan Kismaayo ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV. Axmed ayaana dalbanaya in calaa shaksi la bixiyo lacag, mastina ay tahay lacagtii lagu difaaci lahaa sharafta Jubbaland, shaarka reer Jubbaland iyo shaatiga Axmedoobe. Ha la iska soo ururiyo ayuu yidhi Axmedoobe, 5 bilood lacag lagu dagaalgeli karo. Waa inta taageersan Axmed, inta taageersanayn way ka soo horjeedaan. Kulamadaas shalay ay ka bilowdeen qaarkood Nairobi oo dalka Kenya ah, dhaqaalaha lagu ururinayo ilaa Maraykanka, ilaa Yurub, ilaa Canada ayaa laga ururinaya. Qurba joogta reer Jubbaland ee jooga ayaana isku qoray. Sida loo kala jeeb weyn yahay, qofka ugu jeebka weyn $10,000 ayuu bixinaya bishii, kan ugu jeebka yaran $2,000 ayaa lagu qoray. Waana dadka qurba joogta ayaa mid markaasi lacagahaasi loogu qaybiyey. Axmed marka waxuu doonayaa in uu helo taageero dhaqaale, sababtayta dagaal marka la gelayo waa in number one aad haysataa dhaqaale. Qorshaynta iyo siyaasadda iyo kala furfurka iyo dhaqaala number one ka, sababtay tahay nin baahna gob ma ahan, kuma difaaci karo, sharaftaadan uma dhiman karo, shaarkaadana ma difaaci karo. Nin baahani marka isagu kuma dhiman karo, laakiin markaad calooshana u buuxisid, qorogana u buuxisid, jeebkana u buuxisid, yacni dushana aad ka dharbaaxtid, ciidan Ilaahay markaasi ka cabsan maayo, waana kuu dhiman karaa, waana ku difaaci karaa, sababtay tahay waxuu haystaa taageero maalmo ah. Almuhiim, xiisada dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland cirka isku shareertay, lama oga natiijada ka imaan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Wixii kusoo kordhaysa waan eegi doonaa. Deegaanka Soomaalida haddaan kusoo gabagabayno, hogaamiyaha deegaanka Soomaalida ayaa xalay kulamo ka bilaabay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, wuxuuna ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono ciddii diidda u hoggaansanaanta sharciga iyo ciddii jibisa sharciga, xilli wararku sheegayaan inay socdaan howlgallo ka taagan ama dagaallo kale iyo sidoo kale difaacyo laga xirtay deegaanadii lagu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, nabadgelyo.